Waxyaabaha sanadkii tagay aada usoo noqnoqda waxaa ka mid ah tacadiyada foosha xun ee loo geysta gabdhaha, khaasatan kufsiga, oo runtii ku noqotay mahadho dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed aada u xanuun badan, oo ay weheliyaan weliba dil. Waxaad ogtihiin kayska Caasho ood markhaati ka tihiin inuu si hufan kusoo dhammaaday. Waxaan halka uga baaqayaa iyadana maxkamadaha iyo cidda sharciga gacanta ku haysa kiis kasta oo kaa lamida inay waddo sharciga oo cadaalada mariyaan. Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha mararka qaybkood inaysan ka hor dhicin maraaxisha maxkamaduhu maraan. Waxaad ogtihiin Caaisho sidaasoo kale waxaa loo oran jiray keyskeeda waa la musuqmaasuqay, waxaana dhacay, kanaa dhacay. Indhihiinaad markhaanti uga heda. Kuwa kaloo hadda socdan waxaan rajaynayaa in laga war sugo. Xukuumad ahaan waxaan ballan qaadaynaa cadaaladdu inkastay sharciga iyo maxkamadaha u madax bannaan tahay, laakiin haddana ka madaxweyne ahaan haddii aan arko gaboodfal sharci ah, waxaan u leeyahay xuquuq aan kusoo dhex galo, aanan wax ka qabto. Marka waxaan rabaa inaan laga hor dhicin, khaasatan meediyaha.
Halkii nabadi buuxda sama